Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo hadahan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, sidoo kale aad ka dhegeysataan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah la taliyaha amniga qaranka Xuseen Sheekh Cali, oo markaasi wax badan oo ku saabsan howlaha amniga qaranka iyo labadii sano ee lasoo dhaafay ee dowladda ama uu xafiiska jooga madaxweynaha jamhuuriyaddu, horumarka dowladdu gaartay iyo qorshayaasha haatan horyaalla noo sharixi doona oo bulshada la wadaagi doona. Mudan la taliye, kusoo dhawow barnaamijka Kulanka Toddobaadka.
Waa mahadsantihiin Raadi Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka labadaba.
Waa ku mahad celinaynaa. Maanta dabcan waxaa 2 sano u buuxsantay madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii bishii May 2022-kii xafiiska yimid. Waxaan ka bilaabaynaa arrimaha amniga ku saabsan oo aan durbadiiba hore ka bilaabi doono, maadaama shaqadii amniga qaranka aad mas-uulka tahay ama la taliya amniga qaranka aad tahay. Sawir naga sii 15-kii May markii madaxweynuhu xafiiska imaanayey halkii uu joogay amniga dalku.
Waa mahadsan tahay. Waa xaaladda maalinkii 16-ka May 2022 oo madaxweynuhu xalay usoo dhaartay dalka sida uu ahaa markii aan sawir kooban ka bixiyo. Kow, xaaladda guud oo cadowga Shabaab iyo dhulka uu haystay ama uu maaragtay awoodo xooggan uu ku lahaa waxay ahayd daafaha magaalada Muqdisho. Sidaas ayaa waxay ugu fududaanaysay inay magaalada howlgallo joogto ah ay ka sameeyaan sanadihii ka horreeyey. Waxaa kaleeto xaaladda sawirka amniga dalka aan shacabka ka siin karaa waxay ahayd xilligii doorashada ciidankii qaranka ayaa madaxtooyada madaxweynuhu markii uu la wareegayey xukun kala wareegayay madaxweynihii ka horreeyey, ciidankii madaxtooyada ka wada shaqaynayay oo aag isugu jira oo maalmahaas la kala qaadayay in ay hal ciidan oo ay awalba ka wada tirsanaayeen ay isku noqdaan. Si guudna ciidanka qaranku uu u siyaasadaysnaa oo uu jeebab kala duwan ugu jiray oo runtii ayagana magac xumo ka bixinaysay, qaranka guudna magac xumo ka bixinaysay. Sidoo kaleeto dalka wuxuu ku jiray cunaqabatayn hubka ah oo waqti dheer, dhowr iyo 30 sano ah ayuu ku jiray. Waxaa ciidanka dalka tiradiisa aad ayay u koobnayd oo ciidanka xoogga dalka gaar ahaan tiro kooban ayay ahaayeen. Sidoo kaleeto in yani heshiiskii oo amniga qaranka oo la galay 2017-kii uu iska noqday documenti aan la howlgelinin oo hawshiisa ay ku ekaatay saxiixi. Marka howlahaas oo dhan oo taagan, heshiis aanan hirgelin, Shabaab oo iska dalka ka adeegta, ciidankii oo qeybsan iyo inagoo cunaqabatayn caalamiyana saaran tahay. Xaaladda amniga guud markaan soo koobo, sawirkaas ayaa qof walba oo dalkan joogay ama ka warqabay 15-kii May 2022 sawirkaas ayuu ka baxaya.
Waayahay, dabcan madaxweynuhu markuu xafiiska yimid waxa uu la yimid qorshe amni oo wax kaga qabanayo xaaladdaas aad ka sheekaysay amniga iyo si guud amniga dalka. Sharaxaad naga sii qorshihii amniga ee madaxweynuhu rabay inuu dalka wax ku wajaho.
Waa mahadsan tahay. Yes, waa madaxweynuhu qorshe amni ayaa u diyaarsanaa oo uu ku talagalay inuu ku qabyo tiro howlo badan oo dalka ka socday oo in badan isagu uu soo bilaabay. Hawshaas waxaa aan siinayaa nambarka koowaad in uu aad isaga xil saarayay siyaasadda amniga oo uu ka shaqaynayo inay noqoto siyaasad loo dhan yahay oo laysla ogol yahay, uu hawshaas oo lagu howlgelinayo ama lagu dhaqangelinayo In la cusboonaysiiyo heshiiskii amniga qaranka, uusan saxiix iyo waraaqo uusan ku ekaanin, dhaqangalkiisana uu ka dhabeeyo. Marka qorshihiisa koowaad waxay ahayd ciidamada qaab heshiis looga yahay in dib u habeyn loogu sameeyo. Hawshaasna maaragtay meel fiican ayay maraysaa. Qodobka labaad waxay ahayd dagaalka cadowga Shabaab lagula jiro, oo runtii dadkii shacabka Soomaalida ahaa ay ka joogeen khatyaan, qorshe isku dhafan oo dowladdii iyo shacabkii oo iskaashanaya in Shabaab lagula diriro oo qorshaysan ayaa u qorshaysnaa. Dagaalkaas iyo maxsuulkiisa iyo dabcan shacabka Soomaalida way ka warhayaan, waraysiga intiisa dambena waan uga hadli doonaa. Qodobka saddexaad oo u qorshaysnaa waxay ahayd in si Shabaab looga adkaado, ciidamadana ciidamo qaran oo tayale looga dhigo, in cunaqabatayntii saarnayd dalka dhexda loo xirto, laga shaqeeyo. Wuxuu nagu guuleeyey, iyadana waad ka wareysaan, sanad iyo bar gudihiis in hawshaas ay maaragtay dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay muddo 32 sano ah lasoo afjaro cunaqabatayntii saarnayd. Sidoo kaleeto qorshayaasha madaxweynaha uu lahaa waxay ka mid ahaa sidii taageerayaasha caalamka qaabka ay amniga Soomaaliya u taageeraan uu u noqdo qaab iska warqab leh, wada shaqayn leh iyo isku dubarid leh. Marka hawshaasna hawl isku dubaridan oo nidaamsan oo maaragtay weelaysan ayay noqotay, oo taageeradooda iyo maxsuulka ka soo baxay dowladihii caalamka isgarab ordi jiray oo maanta maaragtay ka wada tashanaya sidii loo garab istaagi lahaa maaragtay ayaa iyana 2da sano lagu soo guuleystay. Maxsuulkeedii waxyaabaha ka soo baxayna barnaamijka qeybihiisa dambeeto ayaan uga wada hadli karnaa. Waa mahadsantahay.
Aad u mahadsan tahay. Siyaasadda amniga qaranka ayaa dabcan lambar one ka ah in madaxweynuhu qorshihiisa ay ku jirtay in qodobkaasi uu si buuxda u dhaqangeliyo oo maaragtay siyaasad amni oo laisku raacsan yahay ay shaqayso. Ma dhaqan gale qodobkaas si loogu talagalay?
Qodobkaas kulamadii ugu horreeyey oo madasha qaran ay isugu timaado ayuu madaxweynuhu kusoo bandhigay in hawshaas howlaha taagan ay ka mid tahay, in laga wada shaqeeyana lagu ballamay. Bishii Maarso 2023-kina Baydhabo ayaa waxaa lagu saxiixay heshiiskii oo la ballaariyey oo aada loo faahfaahiyey oo ka faahfaahsan kii hore, laguna saxiixay. Kadibna qorshihii dhaqangelintiisa ayaa la guda galay oo farsamo hoose dowladdii dhexe ama dowladdii federaalka ahayd iyo dowlad goboleedyadii ay farsamadeeda geliyeen oo howlihii la shaqo qaybsanayay. Ciidamada qaarna waa la isla leeyahay, qaarna waa la kala leeyahay. Howlihii markaa tusaale qeybtii booliiska oo kaleeto iyo qeybta asluubta laga wada fadhiistay, heshiisyo gaara laga galay ilaa aan hawshaas qorshayaal waaweyn oo balballaaran oo beesha caalamku ay garab taagan tahay aan isku dubaridnay oo New York aan December 2023 ay dowladda federaalka oo madaxweynuhu hogaaminayo la tagtay, dhowr iyo 30 dal oo caalamkaana ay ka soo qayb galeen, taageeradeedana muujiyeen, haddana dhaqangelinteeda ay socoto.
Waayahay, qodobka kale ee aadka muhiimka u ahaa waxa uu ahaa qorshaha la dagaalanka khawaarijta oo runtii caqabad weyn ku ah dalka. Madaxweynuhu muddo kadib waqti aada u kooban markuu xafiiska joogay, dabcan waxaan la soconnaa inuu isugu yeeray madaxda dowlad goboleedka shirkii isagoo garbihiisa taagan yihiinna uu ku dhawaaqay dagaalka khawaarijta. Dagaalka khawaarijta faahfaahin naga sii maanta, sidii dowladdu u qorshaysay, madaxweynuhu u qorsheeyey, mau fule?
Dabcan su-aasha koowaad waxaan ku jawaabay sawirkaan bixinayay, daafaha magaalada ayay Shabaab ay haysteen. Magaalada Afgooye iyo magaalada Balcad tagisteedu Waxay ahayd wax high risk ah oo shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumadda iyo dowladda dadka maaragtay ah ama kuwa la macaamilaba. Maanta dabcan sawirkaas sawir ka duwan ayaa jira oo markhaati leh oo daawadayaashan haddana daawanaya aan uga markhaati ka kici karaan.
Waaya.
Xaggaas markii laga tago, dhulkii maanta Balcad laga bilaabo ilaa dalkii oo dhan, gobolada waqooyi intii waqooyi ka jirtay, gobolada dhexe intii waqooyi ka jirtay magaalada Muqdisho, in maanta aan dowlad iyo shacabba aan laga baqaynin in lagu tago maaragtay baabuur iyo safarro dhulka ah. Hawshaas howl dabcan riyo ah ayay ahaan lahayd maaragtay markii 2022 May 15-keedii hawl riyo u eg ay ahayd.
Waaya.
Maantase newska sooma gasho. Sababtayse news u gelayno dadka ummadda uusan uga hadlaynin waxay tahay wuxuu markay caadi noqdaan dee waa maaragtay lagama sheekaysto, laakiin xaqiiqatan waa wax weyn oo weyn oo dadka Soomaalida maanta usoo kordhay in ay qofka isagoonan baqaynin, isagoo mas-uul ah, inuu halkan intuu baabuur ka qaato uu magaalooyinka gobolada dhexe ku yaala iyo wixii ka shisheeyaba uu ku tegi karo isagoonan aad maaragtay cabsi u jirin.
Waa sida.
Marka arrintaas dagaalka ee dhulka baaxadda leh oo laga qabtay waxaa iska kaashaday, sidaan hore u sharxay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabkii oo la garabsanayo. Hawshaas laftirkeeda dad badan oo markii cusbayd falcelin xoogga ka keenay oo u haystay in hawshu ay fowdo galayso haddii shacabkii ay qoryo qaataan. Dabcan dadka xogogaalka ah, shacabka Soomaalida meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa miyiga ku nool, waxay wataan qorigooda, wuxuu qeyb noloshooda ka mida waay.
Waaya.
Dowladdu marka qoryo ay qaybisay ma jirin, laakiin ninkii qorigii uu watay ka caraysnaa dulmiga Shabaab ayaa dowladdu rasaas ugu shubtay. Wixii kaleeto oo saada oo u baahdana ay ka kaalmaysay. Sidaas ayaa iskaashiga xooggan uu ku dhacay oo looga guuleystay cadowgii. Maanta alxamdulilah magaalooyin iyo tuulooyin fara badan oo dhulkaas hadda aan sheegaya ah ayaa xor ah, nolol iska bedeshay, qaarkood doorasho ka dhacday. Marka 2 sano waxa soo kordhay de waa wax markhaati leh oo dhulka yaalla. Wejigaas oo waqooyiga Muqdisho la aaday waxaa qorshaheenu ahaa in wejiga koowaad inuu ahaado waa khadad dagaal oo webiga Shabeelle wixii xagga ka jira laga maaragtay sifeeya marka koowaad, kadibna xoogga iyo maaragtay wixii kaloo la hayo laysugu geeyo dhulka harsan.
Waaya.
Marka waxaan aaminsanahay in dee horumar aan caadi ahayn la gaaray. Waxaan ugu darayaa daawadayaasha oo laga yaabo inaysan ku baraarugsanayn, Shabaabna uu weligiis inta uu jiray uu ku andacoon jiray ama claim garayn jiray in aysan dowlad Soomaaliyeed oo iska celin karta aysan dalka joogin, oo niman Afrikaan oo lasoo ijaartay ay u kala dhexeeyaan iyaga iyo dowladdan, dowladduna dowlad daciifa tahay.
Waaya.
Labadii sanoo lasoo dhaafay dagaalkii dhacaya ee Soomaaliyada maqlaysay AMISOM qayb kama ahayn. Dowladda Soomaaliyeed ayaa Shabaab si dhammaystiran uga adkaatay iyadoo shacabkeeda kaashanaysa. Hawshaasna waa hawl dhabarjab weyn ku ah dacaayadii iyo sheegashadii Shabaab in ay lagu ilaaliyo dowladda Soomaaliyeed ay Afrikaan ilaaliyaan.
Waaya.
Marka arrintaas inay dadku ay runtii hoosta ka xariiqaan cidda ka adkaatay oo markhaati leh inay tahay dowladda Soomaaliya.
Waayahay, mudan la taliye, dagaalkaas dabcan rool aada muhiim u ah waxaa ka qaatay shacabka meelaha dagaalku uu ka dhacayo. Dabcan gobolka Hiiraan ka mid ahaa meelihii dagaalku aadka uga socday oo shacabka ka qayb qaadanayeen. Aan ognahay cadowgu inay khasaaro badan kala kulmeen meesha. Maxay ku suura gashay in shacabku sidaa uga qayb qaataan dagaalkii dowladdu qaada, oo weliba dabcan meelaha qaar shacabku ay ugu horreeyeen dowladda dagaalka?
Dabcan waxay ku suuro gashay dee cadowtooyada ay Shabaab u qabaan shacabka Soomaaliyeed ayaa shacabka Soomaaliyeed akhirka usoo baxday. Bilowga horeeto waxaa dee isku soo qariyeen maaragtay magac diimeed. Shacabka Soomaaliyeedna shacab muslimiina oo diinta jecel. Marka niman dhagar qabayaala oo magac diimeed ku soo hoyday oo uu sheekeeyey in ay ajnabi la dirirsan yihiin ayay marka horeeto ama ku aqbaleen ama ay uga dabceen. Ku hoos noolaanshahoodii ayaa shacabku marka wuxuu ogaaday nimanka inay niman cadowa yihiin oo jeebkooda iyo xoolahooda iyo nasabiyadoodaba cadow ku ah. Sidaas ayay ku bilaabeen marka in ay iska diidaan. Markii koowaad maaha dabcan hawshaan, howl wakhti dheer iyo degaano kala duwan ay shacabka Soomaaliyeed uga dhiidhiyeen ayaa jirtay. Nasiib darro, dowladdan dowladda ka horreysay fursadahaas in ay jiraan ma aysan fahmin kamana faa'iideynin. Tusaale, waxaa jiray Bakool kacdoon ka dhacay xilligaas dowladdan dowladda ka horreysay. Kacdoonkaas dadkii looma gurman Shabaab. Marka waxay manage gareeyeen inay kacdoonkaas ay caburiyaan. Dabcan ma dhammaanin oo dadkii weli waa u caraysnaayeen, laakiin waxay ku guuleysteen inay caburiyaan. Sidoo kaleeto Mudugta Koonfureed, dhulkan Bacaad Weyn iyo la yidhaahdo, waa tii ay haddana kacdoon kale ka kacay. Waa xasuusataa kacdoonkii Baxda ka dhacay. Waxaasoo dhan gurmad iyo siyaasad dowladeed oo lagu kabo ayay shacabkii waayeen. Sidaas ayay hawshu ku dantay. Dowladdan marka fursaddaas iyadoo fahamsan, waataan lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha waa marka hore ugu jirtaba in shacabkii Soomaaliyeed iyo Shabaab inay kala guureen. Waxay ka mid ahayd istaraatiijiyada aan maaragtay diyaarsanayd. Sidaas ayaan marka hawshii markii madaxweynaha la doortaba looga bilaabay in lagu dhiirigeliyo in ay kacdoonkaas iyo resistancekaas uga hortagaan, dagaal qorshaysan oo ay ku jiraan xataa taageerada cirka lagu taageero macawisleydii ka diriraysay mararka qaarkood ay hawsha ku kululaato.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay. 2 sano ayaa dowladdu u qabatay dagaalka khawaarijta dabcan in lagu gebagabeeyo, weliba dhanka Hirshabeelle iyo Galmudug waqti kooban looga soo sifeeyey cadowga si wejiga labaad oo uga bilowdo dhanka kale ee galbeedka webiga. Maxaa iska bedelay qorshihii dowladda ee caynkaas ahaa?
Waxba iskama bedelin. Dabcan dagaal maaragtay wuxuu leeyahay yara up and downs, laakiin dhulkii weli waa sii yaraanayaa oo ku haray. Qiyaasteennuna inaysan hadda ay bilaha soo socday aysan dhaafi doonin ayaa qorshaysan. Hawshaas marka wax isbedelay oo istaraatiijiyadiya maaha, laakiin dagaal markii lagu jiro waa waxyaabo maaragtay gaabisa ama habaca ama maaragtay aan marka hore lagu qorshaynin ayaa dhici karta, laakiin qorshihii wax iska bedelay ma jiraan.
Waaya, mudan la taliyay, warbixin rasmi ah dowladda Soomaaliyeed ma ka haysaa khasaaraha naf iyo maalba leh ee khawaarijta ku gaaray dagaalka looga sifeynayay goobo badan oo gobollada dalka ka mid ah?
Dabcan xisaabtaas waa la mar walbeetood, inkastoo ay dhib badan tahay in khasaaraha dhammaantiis la wada record gareeyo, laakiin dee culayska gaaray iyo jabka gaaray waa into thousands. Laakiin marar badan dhimashadaas iyo waxay ka dhacaan meelo, for example duqeymaha meelaha ay ka dhacaan oo kaleeto, dhulay iyaga ka taliyaan hadday tahay, waxaan suuragal ahayn inaan tiradii rasmi oon la helin. Batallada qaarkood ama meelaha macrakooyinka la isku galo, qolo walbeeta dhaawaceeda iyo meydkeeda waa jiidataa. Marka dee tira oo figure ahoo dee accurate ahoo hadda aan dadweynaha siin karo ma jiro, laakiin waxa ka asalsan Dagaalada dadka taariikhdooda yaqaana, akhriya ama fahamsan, tirada dhimashada maaha waxyaabaha guusha lagu kala fahmo. Guushu waa strategic, waxaana dhulka iyo makanashadiisa ayaa guusha asalkeeda ah. Dhulka cidda u harta oo ka talisa ayaa guusha hanata. Markhaatina hadda uma baahnaa dhulka laga qabtay tiradiisa intuu la egyahay iyo sidii xaaladda hadduu eg tahay.
Dabcan warbixin hay'adaha ammaanku ay ka hayaan jabka gaaray, dabcan deegaano badan laga saar dhulka baaxaddaas leh ee laga bilaabo Balcad ilaa Xaradheere in maaragtay cadowgii haystay aysan maanta joogin. Dabcan waa dareemi kartaa culayska ay u leedahay. Marka gudaha cadowga marka laga hadlayo oo warbixino laga helayo, awooddii khawaarijtu lahayd dagaalka ka hor maanta waa sidee?
Jab weynaa gaaray, qalbi jab weynaa haya. Howlo yaryarahoo iyo fursado yaryarahoo ay heleen ayay weli ay ku maaragtay nafla caarinayaan. Runtii dadka Shabaab ee ka warhaya sida ay madaxdoodu hadda u fikrayso waa in ay dad hadda meel raadsiya yihiin oo weli isgeejinaya. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaa u taalla in awooddaas waktigii ay ama isdhiibi lahaayeen ama ay dal ka carari lahaayeen la gaarsiiyo. Marka hawshaas hawl maaragtay ama cadowgaaga dee maalinkuu cararayo ama maalinkuu jabayo ama maalinkuu qiranayo inuu jabay, dee isagay ka go'daa. Laakiin annaga shaqada noo taalla waxay tahay inaan ku qasabno inuu go'aankaas qaato oo ah ama inuu dalka ka cararo ama inuu issoo dhiibo.
Haddii cadowgu go'aansado inuu dalkan ka baxo, fursad miyaa loo siinaa inuu baxo? Dowladda fursad ma u siinay?
Waalde xuduudihii iyo maaragtay dalkan waa garanaysaa, cid baxsanaysa xuduudahoo dhan dalka lama kontroolo. Laakiin cidda horta fursadaha waxaa jira oo isu soo dhiib ah oo ka sahlan inay baxsadaan oo dowladdu mar walba ay u fidiso oo qorshayaal maaragtay dowladdu iyo siyaasaad la yidhaahdo kuwa ciidanka ah iyo ragga waaweyn oo saraakiisha ah ama madaxda ah, laba qorshe oo kala duwan oo dowladdu u qorshaysay oo ay u kala qiimeyso ayaa jira, oo in badan ay hadda aad intay dagaaladan socdeen aad maqlayseen inay imaanayeen niman madaxa iyo maaragtay rag ciidana intaba. Marka waxaa sahlan horta ama inaan u fududayno inay isu soo dhiibaan. Marka laakiin dee qofkii dambiilaa oo inuu soo dhiibi karin oo maaragtay ummaddii uu ka dhashay ka cararaya, danta kaasde way adag tahay in xuduudaha dalkan iyo meelaha ay u baxsanayaan. Iyo sidoo kale waxaa jira niman ajaaniba, dee kuwaas qaab aan anagu hadda u cafinno dad dalalka iga dhasheen inaanu kala macaamilno haddii ay gacanteena soo galaan ayay u noqonaysaa, iyo haddii aan dunuubtii aan ku qaadayno. Laakiin ajnabi iyaga maaragtay ka tirsan oo maaragtay dhinac walba ula shaqeeya, ama dagaal ha noqoto ama farsamo ha noqoto, iyana waa jiraan. Xisaabtaas laftirkeeda waxay u baahan tahay howl caalami ah oo u baahan iskaashi dowladaha wax nagala dhexeeyaan.
Waayahay, isla qodobkaas haddii aan sii dhammaystirno, maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii ugu dambeeyeyba aad waxaa isu soo dhiibayay dhinaca weliba Koonfur Galbeed tiradii ugu badneed ee maleeshiyaada oo ka soo baxsanaysa khawaarijta. Muxuu yahay qorshaha dowladda ee dhalinyarada ka soo baxaysa gacanta cadowga? Mid walba oo soo dhiiba uu sheeganayo inuu maaragtay qasab ama si uusan isagu ku qanacsanin uu halkaas ku joogay. Qorshahaas dowladda muxuu yahay, iyadoo weliba wararka qaar ay mararka qaar jiraan iyadoo oo soo dhiibayaal dowladdu soo dhaweysay inay mar kale dhibaato geystaan, dadku ay qaar aaminsan yihiin sidaas inta dib u goostaan?
Horta siyaasad qaranaa jirta oo 2015-kii xilligii horeeto Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ahaa laga qaatay arrintan isu soo dhiibista, oo shuruudo qofka haddii uu aqbalo dowladdu ay iska hubisana Inuusan khatar ahayn, qof isqarinayo uusan ahayn, in amnestygaas la siiyo. Qorshahaas waa qorshe saraakiisha sarsare ah iyo saraakiisha hoose way kala duwan yihiin qaabka loo kala maaragtay loo kala macaamilayo iyo qaabka loo soo kala dhaweynayo, maadaama sensitivitydoodu ay kala duwan tahay. Su-aasha ah shacabka Soomaalida ay qabaan qof halkaas maaragtay ka tirsanaan jiray oo cadow ahaa oo ummadda maaragtay layn jiray, sidee loo aaminayaa? Ama su-aasha xataa ah why loo siinayo amnesty, ma la ciqaabo? Su-aashaas waa runtii dee waa su-aal valid ah shacabku inay qabaan, laakiin markii xikmadda loo sameynayo aan u sharxo shacabka, kow horta dagaalada dunida ka dhacoo dhan gedigiis dadka isdiriraya kuma dhammeeyaan xaaladooda inay isqoor jaraan ama isdhammeeyaan ama ay isciqaabaan. Dagaalka guushiisa ayaa horta asal ah. Qolo walbeeta guusheeda siay u gaari lahayd ayay maaragtay istaraatiijiyadeeda ku dhiganaysaa. Qofka marka haddii uu aragtidii uu qabay uu ka soo noqdo, marka horeba aragti siyaasadeed ay ahayd, haddii uu ka soo noqdo, dabcan sida uu Ilaahay uu dunuubta u cafiyo kaleeto ayay horta cafis u leedahay. Nambarka koowaad. Nambarka labaad, cadowga oo isqaybinayo qaar ka soo cararaya haddaad tiraahdeed waa ku ciqaabaya, micnaheeda inta hartayna cadowga hala sii joogaan oo maaragtay xooggooda ha sii yeesho, iyadana maaragtay hawl oo culayskeeda le waaye. Qodobka u dambeeya, qofkan wuxuu leeyahay aqoon aad u fara badan meesha uu joogi jiray dowladda, marka anfac badan ayuu leeyahay inuu faham dhammaystiran ka siiyo xaaladdii siday u fikiraan, maaragtay haddii ay jiraan khataro maleegan uu og yahay inuu sheego, and so on and so on and so on. Marka yani arrinta isu soo dhiibayaasha, shacabka Soomaalida dareenkooda anoo fahamsan, haddana waa inay fahmaan sababta siyaasaddaas ay dowladdu u qaadatay oo ah in guusha lasoo dhoweeyo.
Waa mahadsan tahay, mudan la taliye. Dagaalka dowladda ku qaaday khawaarijta dhowr nooc ka koobnaa. Waxaa ku jira dagaalka tooska ah, dagaalka maaliyadda, dagaalka miidiyaha. Dagaalka dhanka maaliyadda oo dabcan culays badan ku noqday khawaarijta sida la aaminsan yahay, muxuu ku dhashay?
Runtii istaraatiijiyada oo lagula dirirayo qoladan Al-Shabaab Alkhawaarij waa lix tiir waaye. Saddex ayaa aada u caan baxday oo madaxweynuhu uu ku khudbeeyey, oo mid intaa hadda sheegtay oo ideolojiyada iyo midda dagaalka ah iyo midda maaliyadda ah. Saddex kalaa jirta oo aan caan bixin, tiirar ah oo ay dowladdu xoog uga shaqayso, oo ay ka mid tahay sidii caasimadaha dalka looga difaaci lahaa weeraradii labadii sano lasoo dhaafay. Magaalada Muqdisho weerarada ka dhacay siday u koobnaayeen ayaad waxaad ka dareemaysaa istaraatiijiyadaasu inay guulaysatay, iyo caasimadaha kaleeto dhan oo dalka ku yaala. Hal caasima dalku ma laha, caasimado badan uu leeyahay, ama waxaa loo yaqaano urban maaragtay security, meelaha magaalooyinku dadka ku badan yihiin oo dhan. Inay caasimad tahay muhiim ah. Magaalada dad badan, cadowgu waa wuxuu jecel yahay inuu dadka maaragtay dhaawaco. Marka securitygooda aad ayaa kor loogu qaaday. Tiir tiirarka ka mid ahayd. Tiirka kaleeto, tiirkaas wasaaradda amniga gudaha ayaa hogaamisa, NISA iyo booliiskuna waxay ka yihiin maaragtay partnerska waaweyn iyo hay-ada kaleeto. Sidoo kaleeto tiir kaleeto oo la yidhaahdo tiirka wacyiga ama propagandada oo ay wasaaradda warfaafinta hogaamisaa jira, ama afka Ingiliishka lagu yidhaahdo strategic communication ayaa jira, oo iyana maaragtay qaabka looga falcelin lahaa propagandada Al-Shabaab, dowlad naageedana loo sheegi lahaa. Tiirkaasna waa tiir tiirarka ka mid ah.
Tiirka oo ideolojiyada, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta iyo hay-ado aada u fara badan ayaa iyadana maaragtay ka wada shaqeyn, laakiin iyadaa hogaamisa. Tiirka dagaalka dabcan wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga iyo ayaa iyana maaragtay hawshaas qaabilsan. Waxaa kaloo jira howl la yidhaahdo xasilinta oo wasaaradda arrimaha gudaha ee iyaduna hogaamiso, oo markii dhulka la xoreeyo sida dowladdu ay maaragtay ugu gurmanayso, ay dowladnimada ugu muujinayso. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowlad goboleedyada iyo hay-ado kaleeto oo fara badana ka wada shaqeeya. Ugu dambeyn, su-aashaad ahayd tiirka maaliyadda, iyadana wasaaradda maaliyadda iyo maaragtay authority NAMLAC la yiraahdo oo wasaarado iyo hay-ado kala duwan ah oo ay ugu muhiimsan tahay hay-ad Financial Reporting Center la yiraahdo oo cunaqabataynta Shabaab xagga maaliyadda u qaabilsan. Hawshaas ayagana howl fiican ay socotaa, wasaaradda maaliyaddana hogaamisa. Marka tiirarku horta waa lix, saddex ayaa aada u caan baxday, saddexna maaragtay hawsheeda xoogay u socotaa. Tilmaamana waan ka bixiyey mid walbeeto guusha laga gaaray.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijku waa kulanka toddobaadka, qaybihiisa dhexe ayaan ku guda jirnaa. Waxaa marti noogu ah barnaamijka oo nagala qaybgelaya la taliya amniga qaranka, Mudane Xuseen Sheekh Cali, oo dabcan waxyaaba badan oo ku saabsan howlaha dowladdu guulaha ay gaartay iyo qorshayaasha haatan horyaalla sharaxaad ka bixinaya. Mudane la taliye, su-aashan waxa ay dabcan ku saabsan tahay isgoys ayay maanta dowladdu taagantay, 2 sano ayaa u dhammaatay, dabcan waqtiga harna waad ogtahay, dagaalkii khawaarijtu weli ma dhammaan. Waxaa la leeyahay gaabis ayaa ka muuqanaya maanta dagaalkii dowladdu sida dardarta leh ku bilowday ee dhulka aadka u baaxadda leh ay kaga xoreysay cadowga, maanta sidii uma muuqdo, bal meelaha qaar waa laga gaabiya isleeda. Adigu dadka qaba in dagaalkii dowladdu ay habac uu jiro, maxaad leedahay?
Waa may, waa sheegay. Dabcan dagaalka sidiisaba wuxuu leeyahay yani marar aad wixii aad qorshaysatay aysan suuro gelin, waqtiga aad ku tala gashay, for example, inaadan ku samaynin, and so on and so on. Dagaal kaliya xataa maaha, projectooyinka caadiga ah sometimes waqtiga iyo wixii ay wax ka sii noqdaan, laakiin dagaalka in guule laga gaaray muran maa ka taagan? Maya, oo dhulkii aa la hayaa, magacyadii dhulkaa la yaqaanaa, travelkii aan sharxayaa jira. Marka taas waa hawshaas iska caddahay. Qabyatirkiisii ayaa hawshii way socotaa. Howlo xaalado oo xataa rabaaniyaha jiray oo haddaad xasuusato sanadka hore dhammaadkiisa hawshii roobaadka ahayd oo El Niño la dhahayo, dalka dhan uu daad wada qaaday ayaa jirtay oo cid tallaab qaadi karta aysan jirin. Marka howlo fara badan oo kaleeto oo bini aadanka mararka qaarkoodna ka baxsan, mararna cillado annaga aan leenahay ay suuragal tahay ayay ku imaan karaan gaabiska ama dib u dhacu. Marka ma jiraa gaabis? Yes, laakiin qorshihii hawshiisa sideeda muu socotaa? Qabiitirkiisu ma socdaa? Maalmahan iyo bilahan soo socdana dee dabcan iyadana de groundka laga arki doonaa, laakiin anigu dee kama sii hordhici karo oo howla operationsa waaye. Laakiin in hawshaas faceka koowaad lasoo afjaro waa hawl hadda faraha lagula jiro, una muuqata inay soo afjarmayso soon, insha Allah.
Waayahay, horaantii December cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya saarneed 30 sano ka badan ayaa laga qaaday. Dabcan waxyaabaha guulaha ay dowladda ku tilaabsay ka mid ahayd. Waxaa la aaminsanaa in arrintaasi dhiig cusub ay ku shubi doonto dagaalka khawaarijta iyo dhismaha ciidamada qaranka. Ka warran arrinta deyn cafinta? Dabcan qodobkii hore aad ka soo dhawaajisay oo ka mid ahaa siyaasaddii arrintaa ku saabsaneed si u qabsantay.
Cunaqabataynta, saad sheegtay, waxay ahayd caqabad weyn siyaabo fara badan, waraysiyo horena waa ku sharxay. Midda koowaad waxay ahayd dabcan magac xumo iyo utun ku taagnayd qaranka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedba. Ereyga cunaqabatayn itself ayaa wuxuu yahayba maaragtay erey aan u fiicnayn carabka. Dabcan markii nala saarayay xaalada ay ku jirtay oo wax maaragtay hadda aan waa xumayd aan leenahay maaha, laakiin in state la rabo inuu lugihiisa ku istaago waa in uu awooddiisii aysan xakamaysnayn. Nasiib wanaag, qorshayaasha koowaad oo la dhigay oo 2022 aan la fadhiisanay Maaragtay UN Security Council iyo dowladihii memberada ka ahaa oo aan kala heshiinay maxay tahay wuxuu noo saaran yahay. Su-aalaan weydiino, waay wuxuu noo saaran yahay, maxay tahay oon qaban weynay? De way isku noqdeen, waxay ku qasbanaadeen in noola yimaadaan tabartiina ayaa liidata ABCD. 10 qodob ayay noola yimaadeen, oo 10-kaas qodob haddii aad ka gudubtaan, dee Soomaaliya sabab ay cunaqabatayn u saarnaata ma jirto. Sebtembar 2022 ay noola soo noqdeen. Sebtembar ilaa Sebtembarteedii kaleeto 2023 ayaan 10-kii qodob Soomaaliya horta ku baasinay. Waxaa ku jiray shuruuc ilaa baarlamaanka maaragtay la marsiiyey, waxaa ku jiray siyaasaad maaragtay golaha wasiirada la marsiiyey, waxaa ku jiray tayo iyo tababaro ay maaragtay ay ciidamada dalka iyo hay-adaha dalka ay qaateen, waxaa ku jiray heshiisyo maaragtay maqnaa oo la galay, and so on and so on and so on. Howlahaas marka Sebtembar markii noo gaartay ayaan mar kale la fadhiisanay oo niri maaragtay imtixaankii secretary generalkii ayaa waraaq ku soo saaray oo yiri Soomaaliya conditionadii lagu xiray ama benchmarkskii way ku guuleysatay. Dabcan taas go-aan ma noqon karto, laakiin wuxuu qiray inaan guuleysanay. UN Security Councilkan marka horgeynay November, waa u fadhiisteen, waa maaragtay kadibna go-aankii qaateen. Guul la taaban karo oo muddo dhowr iyo toban bilood ah lagu gaaray arrin 30 iyo dhowr sano soo taagnayd. Arrintaas marka saad sheegtay waxay maaragtay caqabad ku ahayd tayeynta ciidamada, waxay caqabad ku ahayd cadowga aan la dirirayno oo aan isku hub ahayn. Su-aashaada marka maxay ahayd, maxay marka soo falid? Weli waa howl early ah. Hawshaasu dee hubkaas imaanshadiisa iyo isticmaalkiisa iyo de waa, laakiin maanta alxamdulilah inaan maaragtay fursad aan ciidankii ku tayayno oo noocu doono diyaarado, taangiyo, noocu doono oo hub ah, inaysan Soomaaliya maanta waraaqa qoraynin, isna aysan cidna aysan weydiisanaynin, sharikad kastoon la macaamilno aysan dhehaynin maaragtay cunuqabateyna idin saaran, dal kastoon wax weydiisano inuusan arrintaas aysan maskaxdiisa kusoo dhacaynin, ayaa waxay tahay horta guusha ugu weyn. Xilliga imaan doonaan iyo sidii loo helayo iyo inaan hayno iyo intaba waa howl maaragtay hadda socota. Cadowguna dee wuu arki doonaa hawshaas waxay iska bedesho in due course, insha Allah.
Waayahay, gabagabadii annagoo soo gaarnay, mudane, arrinta ku saabsan Soomaaliya, dabcan waxaa la joogaa qorshe waxaa jiray Soomaaliya kula wareegeyso amniga qaranka oo ciidamada Soomaaliyada ay kula wareegayaan si looga maarmo awoodaha shisheeye ee dalka jooga. Dabcan qorshahaasi maanta meel dhalmaya ma maanta ma joognaa booskii lagula wareegaya?
Waa su-aal fiican. Mar kaleeto waxaan kuu celinayaa May 2022, heshiiskaas dabcan oo kala wareega ah iyadoo la galay, laakiin aan cidna hirgelin oo ay ATMISta gashay xataa aysan wax aysan ka hirgeliso aysan jirin, because qorshe wuxuu ahaa inay ATMIS howlo qabato si kala wareega uu u suura galo. Iyadoon waxba ka qaban ayaa maaragtay May madaxweynaha la doortay. Markii aan maaragtay la fadhiisanay oo inoo caddaatay in dowladdii naga horreysana aysan waxba hawshaas ka qaban, maadaama iyadoo doorasho lagu jiro heshiiska la galay, ATMIStii hawsha inay committed ku noqoto ahayd oo howlo badan ay hawsheeda wax ka bedasho ahaydna aysan waxba ka qaban, ayaan markaan aragnay waxaan go'aansanay intii aan dependencyga shisheeyaha aan sii makanin lahayn in hawshaan aan sida fiican lagu gelin ama xaaladda fiican aan maraynin inaan annagu run ka dhigno. Markiiba qorshayaal cusub ayaan la nimid. Phaseka koowaad oo 2000 ah, phasekii labaad oo 3000 ah, phaseka saddexaad oo maaragtay 4000 ah oo hadda socda, bishan Juun ay 2000 oo horeeto baxayso ayaa socda. Meeqaa baxday? 2000, 3000, 4,000 oo 2,000 ay bisha Juun baxayso, 2,000 ay Sebtembar baxayso. Isku darkeeda waa 9,000. Labadaas sano horta 9,000 oo ATMIS ah ayaan maaragtay dalka ka bixinayn. Qorshaha marka waxaa jira qorshe oo post ATMIS la yiraahdo oo intay hartay in aan oo Soomaaliyana ay dagaal ka soo afjarayso, in horta mandate-ka ATMISta la bedelo inta hartay oo laga dhigo inay keliya protectionka ama ilaaliyaan waxyaabaha loo yaqaano key installationska, meelaha key installationska loo yaqaano oo eraboorada iyo dekedaha ah, oo mainly loo isticmaalo waxyaabahan saadka iyo logisticska iyo dhaawaca raridiisa iyo wax lamida, meel diyaaradu ku degaan ama maraakiib ay kasoo galaan. Dhulkaas inay ilaalo kaliya noqdaan oo aysan dagaalka qayb ka noqonin, ciidanka dagaalamaya oo Shabaab ay isbaacsanayaan oo horena u baacsan jirayna in uu fursad u helo in uu maaragtay hawshaas dhammaystiro. Marka barnaamijkaas ayaa hadda negotiationkeeda socdaa. January 2025 ayuu bilaaban doonaa. Hawshaas ayaa hadda maaragtay ay xaaladdu meeshay marayso. Guul weyn ayay markii koowaad 17 sano in aysan Villa Soomaaliya aysan ciidan Afrikaana uusan ilaalinayn. 5 bilood ka hor ayay hawshaasu dhacday. Dadka Soomaalida waa yaabanaayeen, Villa Soomaaliya say u survive garayn doontaa. Hadda news maaha, haddana mar kaleeto hawshu markay caadi noqoto haddana news maaha. Marka waxaan news ahayn oo dhanna waa hawl maaragtay iska barakowday oo iska caadi ah oo dadku ay la qabsadeen. Laakiin mar kalean xasuusinayaa, yani hawshaas dee waa waxyaabaha ugu waaweyn oo dowladda Soomaaliyeed laga sugayay, dowladdaanaana ku guulaysatay.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Waxaa jiray qorshe markii dagaalka khawaarijta dowladdu bilowday oo dabcan si aada uga socday gobolka Hiiraan oo kale. Qorshe waxaa jiray dowladdu ay waday oo dowladaha deriska ah ay kaga qayb qaadanayeen wejiga labaad ee dagaalka. Qorshahaasi kuka baxa?
Hawshaas waa runtii waa ayaan daro, waa ay suurageli weysay sababo la xiriira dowladihii aan marka hore moodaynay inay daacad ka yihiin oonan daacad ka noqon. Laakiin alxamdulilah baahidoodii ma jirto maanta.
Waa mahadsan tahay. Gebagabadii, dowladda Turkiga ayaa dowladda Soomaaliyeed waxa ay la gashay heshiis dhanka amniga ku saabsan oo dabcan ay heshiiskaas qayb ka ahayd dhismaha ciidanka badda Soomaaliyeed, in dowladda Turkigu muddadaas ay heshiiska ku jirto la dhiso. Arrintaasi ma bilaabatay? Heshiiskaas ma bilowday?
Waa bilowday. Dabcan wuxuu marayaa early stage, howl de bilow ah oo aad yani hadda u baahan in maaragtay xog iyo cilmi baaris iyo dhulkii ku saxsanayd hawsha iyo waxaasoo dhan laga baaraandego ayay hadda maraysaa. Laakiin hawshu waa bilaabatay, heshiisku waa dhacay. Qorshahana in ciidan badeed oo biyaha Soomaaliya inay ilaaliyaan, qalabkii iyo maraakiibtii iyo hubkii ay ku ilaalin lahaayeen u dhammaystiran, tababarkii iyo farsamadii iyo waaragnimadiina maaragtay u dhammaystiran tahay ayaa heshiisku yahay. Dee waa heshiis waqti qaadan doona, laakiin waa bilowda, meel fiican ugu maraya.
Waayahay, adoo raaliya, su-aashan haddii aan ku daro gabagabada, Etoobiya ayaa ku soo xadgudubtay ama soo damaacisay badda Soomaaliya, ilaa haddana weli waa ay ku taagan tahay, oo inkastoo dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynuhu in badan ay ku celceliyeen in Etoobiya waddada qaldan ay ku socotay ka laabato. Haddii Etoobiya ay dhegaha ka furaysato, muxuu yahay qorshaha Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Qorshaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa cad yahay. Madaxweynaha dhowr jeer maaragtay fagaarayaal ka sheegay, la wadaagay qorshaheenna in aan tallaab dhulka Soomaaliyeed ah aanan dal shisheeye ah loo ogolaan. Waa waajibka qof kasta oo mas-uula oo dowladdan ka tirsan uu u dhaartay. Waa filashada shacabka Soomaaliyeed in la ilaaliyo midnimada iyo gobonimada dhuleed ee Soomaaliya. Marka hawshaas de hawl cad waaye. Waxaan keliya rabay inaan daawadayaasha aan macluumaad ugu daro. Etoobiya waxay dabcan ku andacoon jirtay mar walba In ay Shabaab la dirirsan tahay ama ay tahay dowladda Geeska Africa Shabaab maaragtay ka ilaalisa. Way ku qaraaban jirtay oo biilayba ku heli jirtay, laakiin run ahaantii markii xaqiiqda la tago, Shabaab inuu xoogaysto ama aragtidaas guracan inay weynaato, sabab waxaa u ahayd faragelintii uu halkan Etoobiya ay ku sameeyeen 2006-dii, 7-dii iyo 8-dii. Maantana Shabaab oo baxsad ah oo dhul badan laga saaray in ay naf ku soo celiyaan gardarrada ay sameynayaan dartood, Shabaab maxay sameeyeen marka? Shabaab saddexdii shantii biloodoo lasoo dhaafay oo hawshaan ay socotay, fursad weyn ayay ka dhex arkeen, diyaargarow xooggan oo hawshaas iyaga ay uga jawaabayaan ayay sameeyeen oo isaga gadayaan inay dad dalka difaaca yihiin. Hawshii horeeto, qaraabka horeeto oo diin ahayd iyo waa tii ay soo gadmi weysay, waa tii shacabka Soomaaliyeed iyagu la dirireen. Maanta marka shaati wadaniyada ayay rabaan inay usoo xirtaan, fursad ay dowladda Etoobiya bixisayna waaye. Maxay sameeyeen Shabaab bishii Febraayo? Horta taliyahooda ciidamada horta wiil Godane ilma adeer yihiin ayay ka dhigeen Shabaab, si uu wiilkaas uu u qorto dhallinyarada dalkooda jecel oo dhulkaas ka soo jeeda oo Itoobiyaanka diidan, si uu u qorto ayay horta maaragtay taliya uga dhigeen. Shirar dadka dhulkaas ka soo jeedana oo gudahoodana oo ayaga ka tirsan iyo dadka sympathizersgoodana waa qabteen. Qorshayaal balballaaran oo hawshaas ay maaragtay uga maaragtay hortagayaan ama ay ku strategize garaysanayaan si ay sumcaddoodii hadda mid wadaniyeed ka dhigaan ayaa Etoobiyaanku bixiyey mar kaleeto. Marka Etoobiya wax kastay rabto inay isku sawirto mar walbeeto, horta siyaasaadkeedu waxay taageeraan ama ku talagal ha ka ahaato ama aysan ka ahaanin, horta waxay taageeraan in argagixisadu dalkan iyo gobolkan horta mar walba ay ku bulaalaan. Marka arrintaas waa arrin yani khatarteeda leh. Dabcan dowladda Soomaaliyana qorshayaasheeda ayaa waxay tahay Shabaabna inaysan kaarkaas wadaniyadda oo bugta ay rabto inay gado inaysan u suuragelin, Etoobiya gardaradeedana inaysan marna ka suuragelin geyiga Soomaaliyeed.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay, mudane la taliye. Waan kaaga mahad celinaynaa barnaamijkaas aad noogala qayb qaadatay, waana kugu mahadnaqaynaa mar kale fursadda aad siisay bulshada Soomaaliyeed. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka Kulanka Toddobaadka inta ayuu noogu idil yahay, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Waxaa marti noogu ahaa la taliyaha amniga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xuseen Sheekh Cali, oo markaa barnaamijka aan su-aalo badan oo ku saabsan arrimaha amniga dalka iyo guulaha ay dowladdu gaartay labadii sano ee lasoo dhaafay aanu kaga weydiinay barnaamijka dhexdiisa. Waa ku mahadsantahay daawashada barnaamijka. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.